Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga taataabto arrimaha Kenya iyo shidaalkii iyo ujeedka annaga u sameynayna banaanbaxa. Ma waxaan nahay cadow Soomaali mase waxaan nahay dadka shalay ka hortegaya dhibaatada nagu soo socoto? Marka Kenya haddeeba ogaadeen in ay, yes, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Kenya marhaba hadday ogaadeen. Waxaan rabaa nin muhiim ah inaan wareysi la yeesho. Waxyaabaha idinka qarsoona maanta lii iftiiminayaa. Horta number one, dowladda go'aan waxay u soo saari weysay ee go'aan u gaari weysay, sababtaas wax ka ogaada. Haddaba sidaan la soconno kulligeen, sidaan la soconno, waxaan nahay dad wada. Ciise Guuleed, horta gacanta soo qabso, gacanta soo taago. Yes, Ciise Guuleed waa hayaa. Aawe Ciise Guuleed? Gacanta soo taago. Aad injineere, intaanan u gudagelin sababta maantay intaan maantay ay uga hadli waayeen, go'aan uga soo saari waayeen, intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax ka taabatid.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa ku jiraa.
Yes, horta sidaan la soconno, go'aan fiican oo karti leh ayaa maanta ka sugayna dowladda. Shirka markuu soo dhammaaday, dadkii meesha joogay, saakay ayuu bilaabay shirkan hadda lagu kala baxay maahayn, saakayuu bilowday, maantoo dhan ayuu socday. Waxaa la isku mari waayey oo la isku afgaran waayey, maadaama mas'uuliyiin waaweyn oo dowladda hogaaminayaan, qaarna waxay haystaan Kenyan passport, qaarna carruurtooda ayaa Kenya ku nool. Marka dan ayaga qaas u ah darteed ayay u joojiyeen in ay kaga hortagaan ama ay keenaan, muxuu ahaa, jawaab fiican inay ka bixiyaan. Waxa u diideen sabab uga imaanayso dhanka familadooda iyo dhanka baasaboorkooda. Taas ha noo dambeyso. Soomaalida maxaa u sheegaysaa? Adaan kaaga baxay.
Haa, waxaan leeyahay Soomaalida, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya o dhan waa idin salaamay. Aad baan horta kaaga mahad celinayaa Lee invitationka ay soo casuuntay. Horta fursadda aan haysanaa aad ay u badan tahay. Banaanbixii wuxuu noqday mid lagu faa'iido. Sidaad aragteenba, dowladdu marka hore waa inkirto, waxay tiri meeshan xaraash ma yaallo. Marka waa ugu celcelinay oo xaraash waayaan dhahnay, waa ina la maqlo way adkaatay. Hadda waxaa nagu soo biiray Kenya ayaa nagu soo biirtay oo leedahay waxyaabaha la xaraashayaan wax ku leenahay. Marka waa iska caddahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay xaraashku waa jiraa. Xaraashkii aan soo aragna waayo oo idiin soo tusinay oo aan maaragta liveka kasoo duubnay ayagoo xaraashaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel inaa uga soo wada jeesana waa ama Kenya ha ahaado ama maaragtay Norwegiankan dalaalada maaragtay tuugada ha ahaato ama dowladdan aan tabarta yar ee maaragtay orodka badan ee ku socota, Ferrariga ku socota Allah ka dhigo. Kulligood waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Khayraadka Soomaaliya waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Haddii maanta la xaraasho, 100-ka sano ee soo socota waxaan dhiibi doonaa maaragtay dhibaatadii naga lacag ayaan dhiibi doonaa, lacagaa nagu socon doonta. Marka waxaan leeyahay dadka xaraashka inaan ka hortagno waayo wuxuuna dhacayaa bisha ugu dambeyso, 11-ka July 2019-ka ka hor waa inaan joojinaa. Marka ka annaka raggii mudaharaadka iyo aniga ahaanba waxyaabo badan baa noo suura galay. Xalay waxaan aan live kasoo dhigay warqad aan u qornay shirkadahii xaraashka kasoo qayb galay, waan uga digayno inaysan dhiig gacmaha la gelin dadka Soomaaliyeed masaakiinta isku dirin, shidaalkana aysan xaraash ahaan ku qaadan. Waxaan kaloo u dignay oo aan ha sii wadaa.
Ha iibsadaana la yidhi, soo maahan?
Ha iibsadaan baa la yidhi.
Xaraash Maahan, waa iibsan kartaan, laakiin xaraash maahan.
Waa xaraash baa la yidhi oo waxaa xaraash laga wadaa haddii lacagtu ay qiimo jaban tahay.
Adinka ahaan warqadiina xalay waa isoo gaartay, waa arkay, inkastoo aan leed helay waxaa soo qorteen 16-ka bisha. Dowladda xaraash ayay suuq geysay, adinkana waxaad taagan tihiin xaraash nagama ahane wax naga iibsada.
Ha, wax naga iibsada waayo. Haddaa wax naga iibsanaysaan, xaraashna ma ahan. Waxaan kaloo u dignay dowladda Soomaaliyeed oo ayadana aan leenahay oo waa waxyaabaha aad samaynaysan waa qalad. Maaragtay inaad xilligan oo Soomaaliya ay kala qaybsan tahay, dadkii ay kala isku fikir ahayn, gobol dowlad goboleedkii uusan idiin aaminsanayn inaad maaragtay xoolaha gedi kartaan ama xaraashi kartaan intaba, ayadana waa u dignay. Marka waxaan rajaynaynaa marka ummadda Soomaaliyeed inay fahanto waxaan dhibaatada wado waa dowladda Norway dalaaliin ka socda waaye. Ayagaa xaraashaya, ayagaana isku xaraashaya. Marka ayagaas in maaragtay Norway looga hortago waayo, inaan ka hortagno dowladda Norway, safaaradooda inaan ku banaan baxno waayo oo aan u sheegno oon dhahno ma soconayso. Marka targetkeena kaas ayuu noqonaya insha Allah mustaqbalka dhow.
Kenya baddan ma lahan, marka Kenya waa ay ugu doodeysaa baddan aysan lahayn?
Sababtoo ah dowladdu waxay aragtay tacbaan oo tabar daran oo maaragtay wax walba laga dhamaysan karo. Marka iyaduna qaybteydii ha layga siiyo, Norwegianku waa xaraashaya, waa aniga laygu diidaya ay taagan tahaan u malaynaya anigu ahaan.
Okay, wallaahi shirki maanta ka soo baxay aniga horta kuma farxin. Xalayna waa wada hadalnay, saakina waa wada hadlaynay. Shirka ka soo baxay, saaxiib, waxaa la ii sheegay inuu yahay rag danahooda iyo danaha familkooda u naxayo ee dan Soomaali uma naxayn. Baasaboor Kenyaani leeyihiin, mas-uuliyiin sare oo waaweyna, ma rab inaan carabaabo. Ragna dadna reerkoodaa joogo, carruurtoodaa joogaan Nairobi. Marka uma naxayaan dalka iyo xuduudahan iyo dhibaatadan hadda Kenya nagu soo fool leh, nagu hayso. Kenya waxaan uga adagnahay dhaqaalaheen inaan kala baxno, waxaan uga adagnahay in aan ciidamadooda ka saarno dhulka, waxaan uga adagnahay Soomaalidan oo ku dhibaataysan oo iyagoo Kenya nololna ku haysan. Kenya waxaan joogay 30 maalinaa joogay, every day waxaan dhiibayay laaluush. Qof kale iska dhaaf, yarkan Maxamed Yare iyo DJ Asia annagoo wada soconno ayaa boolisna istaajiyey. Sharcigaan tusnay, waxaa sharci maahana la yidhi, saaxiib yaal, lacagaan bixinay. Marka waddankaas waxaan ku joogno waa lacagteenaan ku joognaa. Kenyana lagama sharfo, Soomaalida waa la bahdilaa. Xalay iyo caawaba saxaafadda la dhahayo South C iyo South B qafaalaa ka socdo. Soomaalida sharci la'aanta guryaha loo galaya, guri kastaa la galaya. Marka wallaahi waa ka xumahay dowladda maanta inay ay go'aankaa dabacsan, go'aankan aad u jilicsan inay la imaado, aadaa uga xumahay. That's why dadkan oo qaaqlayaasha ah oo nabad iyo nolol ku hayana ha ogaadaan dadkan inay ganacsado yihiin, inaysan ahayn dad Soomaali loo soo diray, dad danaheena wado maahan, waa dad ganacsato ah. Marka adiga guddigaaga hadda maxaa idiin qorshaysan adiga iyo xisbigaaga?
Runtii waxaa noo qorshaysan inaan aan ka hortagno. Horta marka hore waxaa noogu muhiimsan sidii looga hortegi lahaa xaraashkan. 11-ka ay application ku eg yihiin, 11-ka oo bishii toddobaad. Shirkadu waxay soo gudbisanayaan warqadahoodii. Warqadahoodii markay soo gudbisanayaan, waxay sugayaan in dowladda Muqdisho ay maaragtay ay tiraahdo waa idii ogolaanay, oo lacagta feegana ay bixiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka hortagno taas. Waxaan uga hortegaynaa oo aan mar hore bilawnaba inaan warqado u qorno, inaan dhahno ma soconayso, inaan dhahno maaragtay waxaa noo haray oo keliya haddana inaan ku mudaharaadno safaaradaha Norway meel walba ay wadda adduunka ku leeyihiin waa in lagu mudaharaadaa. Norway waxay nagu haysaa dhibaato, ayada ayaa xaraashaysa, ayadaana isku xaraashaysa. Marka 95% companiyaasha oo applicationka soo diraya waa Norwegian.
Kulli waa Norwegian.
Nimankan Dalaaladuna waa Norwegian.
Shaqaalaha Macal kuwii xafiiska joogay kulli Norwegian waaye.
Kulligood waa Norwegian.
Arrinkaas lugta waxay la gashay Kheyray la gashay, waa la socon.
Ha, mana waa dareemi karnaa inay individual iyo laga yaabo inay tahay oo khayro tahay, laakiin waxaan ii sheegaya ummadda Soomaaliyeed kulligood, waxaan u sheegayaa hawshan waa howl Norway ay wadato. Macquulna ay tahay inay Kenyadan xataa qaylinayso iyadoo ka dambaydo, waa macquul waay. Marka Norwegiankan dalaalada ah ee usoo shaqo tagay Soomaaliya shidaalkeeda inay intay baaraan haddana suuqa geystaan, Soomaalidana aysan waxba ka siinin haba yaraatee, oo xataa ay Soomaalida sii weydiistaan canshuurta aad ka dhiibtaan wax ku leenahay dhahayn. Fiiriya, canshuurta aad shidaalkaaga ka dhiibto, haddii hal barmiil Oo shidaalka Soomaalida ah oo badda Soomaaliya laga soo saaray suuqa Bakaaraha lagu iibinayo, waxay dhaheen waa inaan ka qaadnaa $5 oo baalki canshuura, waa inuu dhiib aan dhiib ay dhiibtaa waayo dowladda Soomaaliya. Bal fiir waxaas. Shidaal Kenya $5 oo canshuura ay naga sii rabaan markaan keeno suuqa Bakaaraha halkii barmeel.
Kenya dhahayso.
Caadi maaha waxaan, wax la yaab la waayo. Marka waxaan dhihi lahaa anigu dadka Soomaaliyeed, waxba yaan la isqa qabsanin, waxba yaan la dhihin hebelaa yiri, heblaayaa tiri iyo hebelu ahaa. Waa inaan kasoo wada horjeesanaa. Norway iyo dalaaladeeda nama qabato waxay nagu wadaan.
Sola iyo Daahir Cali Sow iyo yar oo xalay aan la hadlaayey, yaraa xalay la hadlaayey oo groupka madaxtooyada ah, waxay sheegeen inaad aqoon u lahayn shidaalka.
Walaahi runtii taa
Oo aad tahay only nin saynisyahana, inaad tahay nin saynisyahana.
Horta waxaa jiro nin markaad Soomaalida aan rabay inaan u sharaxo waxa saynisyahanku uu yahay maxay tahay. Marka saynisyahankayga anuga waa cilmiga la yidhaahdo artificial
Engineer computer waxay dhaheen, engineer computer ah.
Ma engineer mihi, waxaan ahay niya scientific oo meel walbana waa laiga heli karaa. Waxaan data scientific baan ahay. Macnaheedu waxa waayo waxaan ahay nin yaqaano datada ayaan ahay. Waana sababta ay kambaniga Norwegianka ah invitationka iigu soo direen aniga oo ay iigu casuumeen inaan shir kasoo qayb galo. Waxay rabeen inaan ogaado qof aan geologist ahayn ama geologicalka fahmi karin oo scientific ah aad ayuu muhiim ugu ahaa. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii sameeyey softwarada ugu qaalisan ee ay isticmaalaan Shell, sida WorldCat oo kaleeto ayaan anigu solution designer u ahaa. Marka anigu waxaan fahmi karaa datada, hadday tahay machine data, human data ya iyo maaragtay hadday tahay any data, any format of data aan fahmi karaa. Marka maadaama aan data scientist ahay, geology softwarena aan sameeyey, anigu personal u sameeyey oo kambaniyyaal waaweyn aan kasoo shaqeeyey sida Shell, ay waxay dhaheen ninkan important you noo yahay, saas igu casuumeen. Marka nimankan engineer waaye dhahay, anigu engineer ma ihi. Anigu waxaan ahay scientific researcher oo software ah ayaan ahay, data kastana fahmi karaa.
Waana waxay soo bandhigeen.
Ha, waana waxay soo bandhigeen, because aniga dowladda Soomaaliya ima casuumin, waxay casuumay iyaga, imana ogeyn inaan Soomaali ahay, Soomaalina kuma hadlaynin markaa meesha ku jiray. Marka waxaa la iisoo casuumay waa uun aqoontayda oo scientific researcher ina ahay, Shellna aan wax badan u sameeyey oo cadeymahayguna ay yaalaan adduunka ay yaalaan oo meel walba aad ka heli kartaan haddaa magacayga Google garaysaan.
Okay, hadda banaanbaxaan soo wadnaa, mana ahan mid dowlad lagu mucaaradayo, mid dowlad looga soo horjeedo. 9-ka bisha saddexaad ilaa waxay ka dhacaysaa Canada, America, South Africa iyo Europe. Banaanbaxaas waxaa looga soo horjeedaa dowladda Qatar oo fangarayso Al-Shabaab. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, banaanbaxaas yaa la moogaanin.
Ma diidanay anigu Qadar in lagu banaanbaxo qof ahaan. Hadday su-aasha aniga igu socotay, Qadar waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya oo taageerayay laga soo bilaabo 2010-kii aan u malaynayo, marka Qatar Foundation ee Soomaaliya tagtay. Research ahaan intaas waa soo ogaaday. Marka Qatar waxaan leenahay, Soomaaliya dhibaatada ka daa.
Dantay naga leedahay waa maxay Qatar?
Qatar waxaa u tegay horta niman dalaaliin ah oo caadaqaatayaal ah. Waxay dhaheen waa inaad waddankan ayaan rabnaa Soomaaliya inaan qabsano, marka lacagtii nagu fangaray, lacagna sii oo aan isku fangarayno, wax walbo adiga aad rabtina waa kuu fulinaynaa, haba la ahaato inaan codkeenna veto, codkeenna aan ku leenahay Qaramada Midoobay haddii lagu soo target gareeyo ama Carabta kaleeto ay weerar kugu soo qaado, inaa codkeena aad helayso, codka Soomaalida aad helayso. Taasay dhaheen. Waxay kale dhaheen, Qadaray, wax walba oo aadna siiso waxa waaye anagu waa kaaga mahad celinaynaa, macnaha waxa adiga danahaaga o dhan aan kuu fulinaynaa. Marka kolley Qadar dana badan bay leedahay oo anigu aanan dhihi karin hal iyo laba iyo saddex.
2014, 2015 ayay deal America waxay kula sixdeen company Maraykan ah ayay shidaal kula sixdeen, waa soo geliyey.
Waa soo geliyey. Marka ayagana Norway hadday shidaalkii qodayso, baarayso, dalaal ka tahay, gadayso, Qatar iyo kambani Maraykanna shidaalkay dhinac ka leeyihiin.
Aad bay macquul u tahay, maadaama labadaba ay soo saaraan shidaal. Marka waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin competition ayaa jiro oo ah haddii Qatar ay soo saartay gas Jet A1 la dhaho, anaguna aan crude oil soo saari karno, labadaba waxaa jiro competition dhinaca marketka ah. Marka hadday dhahaan kuwii Soomaaliyana anaga gacanta ku hayno, ayagoo weliba iska xaraashan waxba joogin, waxaan u malaynayaa inay saas rabaan inay ku guuleystaan.
Koley Qatar 200% shidaalka qaybay ku leedahay. Mideeda kale, Soma Oil Dube Imaaraat maxay ku leeyihiin? Annaga waxaana loogu sheekeeyey DP World iyo Imaaraat inay cadowgeena yihiin. Ilaa hadda aanay Imaaraat necbahay. DP World kaalinta ay ku leedahay iyo Imaaraat iyo shidaalka Soma Oil ii sheeg, u sheeg dadkan.
Soma Oil horta waxay ahayd shirkad aad u yar waayo oo waxyaabaha ay sheeganayso oo maaragtay si ay cajiib u yihiin. Tax returnkeeda ama lacagtii taxiga ay dib ugu celisay UK 2016-kii wuxuu ahaa 36,000 oo lacag ah. Marka annagana waxay noo sheegtay inay invest garaysay lacag aad u tiro badan oo gaaraysay ilaa iyo 300 oo milyan, 300, maxaa sida 130 milyan inay ay invest garaysay, Soomaaliya gelisay, ayay publish garaysay. Marka waxaan dhihi karaa shirkaddan Soma Oil waa shirkad fraud ah. Horena waa loo baaray oo Ingiriiska waa iska baareen mar hore, oo ninkii madaxda ka ahaa oo Xasan Cali Kheyre la shaqaynayay oo la yidhaahdo Maxamed Al-Ami la dhaho, ninkaas ayaa lacag badan geliyey, lacagtaasoo isagu asal ahaan ka soo xaday dalka Libiya. Imaaraad uu marka ahaa ninkaas.
Imaaraati u dhashay.
Imaaraad u dhashay, ha. Marka baaritaankiisi wuxuu ku qorayaa meel walba.
Imaaraati ahaa shir ku leh ee dowlad maahan.
Maya, waa individual, waa person, waa hal qof waay.
Marka kambanigan oo dhanba waxay hoos tagaan shakhsiyaad.
Ha, waxaa dhan waa wada shakhsiyaad maca Spectrum GO. Waxaa fund gareeya companiga la yidhaahdo Altor. Altor waxa waaye
Basekeeda Woking.
Kambaniga marka Norwegianka isagaa soo saaray kambaniyaasha yaryar ee ganacsatada ah ee raba inay ganacsi sameeyaan. Marka for example, haddaad rabti inaad company Norway ka furato oo aadan lacag badan oo kugu filan aad haysan, waxaa u tegaysaa Alton companiga la dhaho. Marka isagaa lacag ku siinaayo oo ku dhahayo, "Okay, we will fund you, lacagtaan ku siinaynaa, ku fund garaynaynaa, laakiin waxbaa noo soo celinaysaa." Spectrum ayagaa soo saara oo suuqa keenay companigan oo Alton la dhaho.
Deenay ku imaadeen, lacagtaadiyeena ku suuq galayaan ay wax ku iibinayaan.
Aaday Kusoo galayaan adigoo ayagoo inta ay qabteen ay ku ilaa qof la xisaabtamaysa ma laha, qof oo maara dhahayso ma jirto. Inland revenue-gii Ingiriiskaad waxaad u celiseen 36 milyan aad u celiseen, aniga see 130 milyan oo lacag igu yeelateen, qof dhahaysa ma laha. Marka waxaan jirin transparent ma jiro. Marka ayagaas laftigooda ku fiican tahay in la dacweeyo oo la yidhahdo Soma Oil, horta lacagtaa Soomaaliya gelisay intee ka keentay? Spectrum ay lacagtaa Soomaaliya gelisay wax ku baartay xagee ka keentay horta adugu?
Si fiican.
Marka taasna insha Allah waa ka daba tegi doonaa, laakiin hadda waxaa noo muhiimsan inaan fahano in 11-ka July ka hor applicationada la qabanayo la joojiyo, waayo dowladdan Soomaaliya joogto waxa waaye waa iska caada qaatayaal, waxay rabaan iska saxiixayaan. Marka waa in anaguna ka hor tagno, waa dhahnaa waxba lama submit garayn karo.
Xalay nin oday ah oo koley raggaanaas heesaan ka mid ah dowladda wuxuu ii sheegay inaad tahay qofkii internetka Soomaaliya markii lasoo gelinayo ninkii hor taagnaa, shuruudaha ku xiray oo diidanaa.
Walaahi waa
Arrinkaas inoo fasir.
Horta dad badanna waa og yihiin. Anigu waxaan isku maleeyaa inaan ahay ninkii keliya oo maaragtay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa Soomaaliya wax ka siiyey. Waxaan ahay ninkii sameeyey .so platformka ay ku shaqeyso. .so sideedaba waa code oo ICANN ay soo dhiibto. Codeka ma shaqeynayo ilaa platform loo helo, application iyo system loo helo. Marka muddo dheer ayaan kasoo shaqeeyey.
Oo aan sameeyey. Markii aan complete gareeyey oo dad badanna aan barayna, waxaan ku wareejiyey dowladdii dowladdan ka horreysay. Waxaa jiro documentiyaal tiro badan oo ah inaan wareejiyey iyo caddeymo tiro badan oo la helayo. Marka anigu waxaan ahaa sida haddaba Waddani idinkugu ahay oo aan maaragtay shirkadahan ummadda Soomaaliyeed alaabtooda xaraashaya aan uga soo horjeedo, ayaan kuwii dot so xaraashi jiran uga soo horjeestay. Finallyna waa ka soo qaaday, laakiin dowlad functional oo shaqaynaysaan ku wareejiyey.
Ha, xalay waxaa la ii sheegay, wuxuu igu yidhi: "Sidee ninkaas u aaminaysaa? Ninkan Spectrum ku dhegan waa ninkii internetka Soomaaliya u diiday, waa ninkii shirkadaas ku dhegay." Marka walaalaha Soomaaliyeed, ninkan meel walba meel walba ayuu galaa. Wuxuu baaraa kambani kastoo idiin imaado asalkoodii, meeshay ka imaadeen, qaabkay u shaqeeyaan iyo danta ay kaa leeyihiin. Hadday lacagtooda wataan oo wax naga iibsanayaan dowladaha shisheeye waa gooni, laakiin dalkiina waxa imaanaya waa shakhsiyaad, waa tuugo, waa kambaniyo private ah. Hadda wax kale iska dhaafa, Kenya waxay u dagaalamaysaa dhul aysan lahayn inay shidaalkeeda ku gogortanto. Dowladdii go'aanka siin lahaydna waxay ka baqayaan jawaabtay siin lahaayeen. Hadda waxay maadaama ilmahoodii iyo reerahoodii iyo ay degan yihiin, baasboor ay ku leeyihiin, maalmaha soo socdana waxay sheegeen hadday Kenya wax iska bedeli weyso arrimahooda, after week ama 2 week kadibna inay go'aankan wax ka bedeli doonaan, laakiin waa arkaynaa. Aye walaalkay Ciise Guuleed.
Aadaa Umahadsan tahay, waa mahadsan tahay Lee.
Ay, Soomaalida hadda waxa maxaa kula talinaysaa oo leedahay wax aan ka fiirsadaa leedahay? Wax kastoona ii sheega ha dhegaysanina, soo baara, ka fiirsada. Wariyaashan lacagaha lagu siiyo warqadan horta niyahow buugay keeneen, taasaan kaa ilow, buugay keeneen ee dadku qaybinaya in leeyihiin waa kanaayo akhrista, annaga wax ma xaraasheeno. Buuggaas
Buuga buug kasta ha keenaan. Xaraashkii videoga aan kasoo duubo aniga online geliyo, qof kasta oo Ingiriis yaqaana way fahmaysaa. Waxbay xaraashayaan, weliba si nacasnimo u xaraashayaan. Dowladdana waa dowlad la yaab leh oo maaragta xataa between the lines aan akhri karin. Wasiirkoodii waa arkaysa suu u hadlaayay.
Shaqo kuma laha.
Marka warqadan waa akrinay.
Aqoon uma laha. Shaqana kuma laha, shaqo kuma laha. Taas anaa markaa taliisoo istaajinaya, shaqo kuma laha.
Marka waxaa
Wasiirka batroolka waxay qaraabo yihiin Fahad Yaasiin. Muddoyaa la keenay, Fahad Yaasiin qaraabo yihiin. Adiga markaa fashilinay shanta nin oo privateka loo soo dirsaday oo ciyaalka ahaa inay si dhuumasho ah u imaadaan shirka, markaa fashilinay ayay kulli soo wada casuumeen, qof walbay soo direen, qof kastay soo direen.
Wallaahi waa arkaa, anigu waxaan arkaa inay journalistiyaal badan lacag soo siiyeen. Kuwii meeshii nagula jiray ee journalistiyaasha ka midaba, kuwa oo aan damiirkii dhiigga iyo dadnimada Soomaaliyeed aanba ka turjumaynba. Marka kuwo kaloo lacag lasoo siiyo anagoo ma joojinayno.
Weriye lama May, sideedaba horta weriye lama aamino. Aniga weligeyg weriye ma dhegaysan jirin weligeyg.
May, anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay data nagu filan waa haysanaa, information nagu filan waa haysanaa. Dalaaliinta Norway ka timid waa inaan Norway ku dacweynaa, dowladdooda waa inaan ku dacweynaa, ayagana waa inaan tusinaa inaysan waxba waddankeena ka qaadaynin. Marka waa inaan ku bannaan baxnaa, warqadahana waa sii wadi doonaa, hawshana waa socotaa. Marka saasaa idinkugu bishaaraynayaa, insha Allah waxba nagama qaadi doonaan, laakiin waa inaan ku wada dadaalnaa oo ku mudaharaadnaa.
Insha Allah, insha Allah, mudaharaadkaasna soo iclaaminaynaa. Haddana Sweden iyo dhowr meela aan ka wadaa abaabul. Waa islaama walaalaha Soomaaliyeed. Qof ku dhaafayna Ciise Guuleed informationkiisa dib waa ugu soo ceshan kartaan videoga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.